Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu, akhri, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, calayhim, reer Bani Israa'iil dushooda, naba abnay Aadama, nabi Aadam labadiisi wiil khabarkoodii ku dul akhri, bilxaqi, xaal aad ku sugan tahay ku dul akhri, id waqti uu khabara qarabaa, labadoodii wiil ay Ilaahay ugu dhowaadeen, qurbaanan, sadaqo, oo fatuqubila, laga aqbalay, min axadihimaa, midkood, oo walam yutaqabal, aan laga aqbalin, min alaakhari, midkii kale. Qaala, wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin: la aqtulannaka, wallaah, Ilaah baan ku dhaartee, la aqtulannaka, ku dilee oo ku dilee oo ku dilee. Qaala, wuxuu yidhi kii laga aqbalay: innamaa, wax kale ma ahan, yataqabbalullaahu, Ilaahay waa aqbalaa, min almuttaqiina uu ka aqbalaa. Lain basadta, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, in basadta, haddii aad fidiso, ilaya, xaggayga, yaddaka, gacantaada, litaqtulanii, likay taqtulanii, inaad i disho darteed aad u fidiso, maa ana, anigu maahi, bibaasidin, mid fidinaya, yadiya, gacantayda, ilayka, xaggaaga, liaqtulaka, inaan ku dilo darteed u fidinaya. Maxaa yeelay innii aniga akhaafu Allah, Ilaahayaan ka cabsanayaa, Allahaasoo rabbaalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wuxuu yidhi: innii aniga uriiddu, waxaan doonayaa, an tabu'a, inaad la laabato, bi'ithmi, aniga dembiga oo dilkayga kaa soo gaaraya, iyo wa ifmika, dembigaagii aad hore u haysatay oo cibaadadiiba lagaa aqbalin, oo fatakuuna, markaas aad ka mid noqoto, min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. Wadaalika, kaas oo asxaabu naar aad ka mid noqotona, jazaa'u daalimiina, daalimiinta abaalmarkooda weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadawacat, waa u sahashay, lahu, asaga, nafsuhu, naftiisii, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisii ay u sahashay. Faqatalahu, waa dilay. Fa asbaxa, wuxuu ka mid noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fabacatha allaahu, Ilaahay waa diray, ghuraaban, duke, ghuraabkaasoo yabxathu, fatashaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa qodaya oo fatashaya, liyuriyahu, ma arkaysaa, liyuriya, Ilaahay sow u tusiyo ayuu u diray, hu, maxaanku idhahda, qaatilkii, kayfa, sidee, yuwaari, oo uu asturayo, sawata akhiihi, walaalkii cowradii. Qaala, wuxuu yidhi qaatilkii: yaa weylataa, hooggaygiyow, acajaztu, ma waxaan ka taag daraaday oon ka daciifay, an akuuna, inaan ahaado, midla haada alghuraabi, dukakanoo kale, oo fa uwaariya, aan asturo, sawata akhii, walaalkay cowradiisa. Fa asbaxa, wuxuu ka mid noqdow Alla yidhi, fa asbaxa, wuxuu ka mid noqday qaatilkii weeyaane, min annaadimiina, kuwa shallaaya mid ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: min ajli daalika, dilkaas daraaddii ayaan katabnaa, jidaynay, calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil dushooda waxaan ku jidaynay, annahu sha'niye man qof qatala, dila, nafsan, naf, bikayri nafsi, naf la'aan dila, ow fasaadin, fasaad la'aan, fil ardi, dhulka la fasahaadiyo, fasaadkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, fa ka'annamaa, waaba asagoo qatala, dilay, annaasa, dadkii, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Waman qof axyaahaa nooleeye, fa ka'annamaa, waaba asigoo axya annaasa, dadka nooleeye, jamiican, dhammaan xaaliyihiin dadku. Wallaahi, Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana: walaqad jaa'athum, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee, jaa'athum rusulunaa, waxay ula timiday, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Humma, intaas ka gadaal, inna kaiiran, wax badan oo minhum, reer Bani Israa'iil ka mida, bacda daalika, arrinkaas ka gadaal, soo ma arkaysid, fil ardi, dhulka dhexdii, lamusrifuuna, waaye kuwa xadgudbaya, dhulkay ku xadgudbayaan. Watlu calayhim naba abnay Aadama, waxa waaye khabar oo khabar kale lagu cadfayo. Watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi, waxayna gogol xaar u tahay waxa noo soo socda horta arrimo aada u waaweyn, naftii oo la qisaaso, maxaan ku raha, dadkii ridaabay oo la dilo, dadkii, maxaan ku raha, waxaday oo gacmaha laga jaro, maxaan ku raha, naftii naf dishoo la dilo, wax badan oo axkaama noo soo socda. Markaasaa waxaa la hormarihaa, maxaan ku idhaahdaa, dilka qofka bini aadamka dulman loo dilo inaysan bannaaneen, inay aada shaniic u tahay.
Inay aada fadiic u tahay ayaa la hormariha. Waxay kale marka Qur'aanku siinbiri uu isku xidhan yahay, aayadihii hore iyo aayadaha soo socda iyo kuwaan dhexe way isku wada xidhan yihiin. Aayadihii aan soo dhaafnay waxaa ku soo jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allaahi calaykum id hama qowmun an yabsuduu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu llah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuuna. Dad isku dayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay gacanta u fidiyaan, inay dilaan darteed ay ugu fidiyaan ayaa Ilahay nooga soo warramay ee Ilaahay uu ka badbaadiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid wiilka kan marka damiirkan watlu calayhim ku jira wuxuu u laabanayaa reer Bani Israa'iil, sababtoo ah iyagaa isku dayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay dilaan oo gacan u fidiyaan. Sida uu isugu dayey oo uu dhaqangeliyey uu suurto gashay Aadam wiilkiisii mid ka mida, labadiisii wiil mid ka mida walaalkii gacanta u fidiyey. Muxuu ugu fidiyey? Xasadan, xaasidnimo darteed ugu fidiyey, soo maha? Kuwan yahuuduna waa ogyihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkii yahay, khaatamu nabiyiin inuu yahay waa ogyihiin. Calaamadii ayaa ku qoran oo ku shaabadaysan, waana ka warqabaan, kutubtoodana way ka akhriyeen. Say wiilashooda u yaqaaniin ka daranay u yaqaaniin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay. Laakiin maxaa ku kalifay? Xasadan min cindi anfusihim, xasadan liajli xasad. Bani aadamkii wiilkii ugu horreeyey oo dilkii jideeyana xasadan walaalkiisa soo xasdaya ee aan u ogolayn fadliga iyo dheeraadka Ilaahay siiyey, asagoo ka xasdaya oo necbaysanaya asagoo ka fadli badan, asagoo maxaa wiilkii la dhasha faadil yahay, asaguna mafduul ou yahay, inay dhulka isla kor socdaan oo ka maxaan ka xanaaqi uusan ogolayn, taasoo xaasidnimadu ka dhalatay. Yahuudna waa sidaas, waa og yihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinka uu la yimiday asaguba inay xaq yihiin, laakiin waxay xasdayaan fadliga iyo dheeraadka Ilaahay siiyey. Waana ogaayeen Ansaar waxa u muslim inay muslimaan nimankii reer maxaan ku yidhahda Aws Khasraj ku kalifay oo sabab ugu noqda waxay ahayn Yahuuddan ay la deganaayeen oo mar waliba ay dhihi jireen nabi aa la soo bixin doonaa aakhiru zamaan oo tilmaantiisu keyta wa keyta wa keyta ay tahay, waana raacaynaa, markaasaan inta la safarno aan idin dili doonaa, gam idinka dhigi doonaa ka qatli Caadi wa Iram, saasay dhihi jireen. Wallaahi waa kii sheegi jireen Yahuuday dheheen markaas. Marka maxay munaasabaddu waxay tahay, maadaama reer Bani Israa'iil ay isku dayeen nabigeena inay gacanta u fidiyaan say u dilaan, maray sun siiyeen, maray maxaan ku dhagax kusoo inay kusoo tuuraan damceen, yacni miraaran miraaran markii ay axzaab isugu keeneen ay cirib tiraan ay rabeen asiga saxaabadiisa, miraaran ay gacanta u fidiyeen, soo maha? Laakiin uma suurtogeli. Maxay ugu fidinayaan? Xasadan min cindi anfusihim. Saas waa munaasabaddu, waa taasaa marka. Laakiin waa gogolxaar. Gogolxaar waxay u tahay aayadaha soo socdo cajiibka ah ee luga gacan isdhaafa la jarayo, ee maxaan ku la burinayo, ee nafti naftiisa la dilayo, oo ilig haddii qofkii ilig maxaan ku jibiso iligta laga jibinayo, oo maxaan ku qofkii wax hadda gacanta jaf laga siinayo, oo haddii sii xadda gacanta kale laga jarayo. Shaqo badanaa noo soo socoto, axkaam badan aa soo socoto. Markaasaa waxaa laga hormarihaa sidii aad aqbal u naqato. War adoo nabadgelye ku sugan qofkii kuu timaad ee xoolahaaga xaddo ee qasanadaada jabsato, ma waysan mudnayn in maxaan ku raha arrintan lagu sameeyo? Qofkii naf biri ah oon waxba geysan disho in arrinkan lagu sameeyo waa mudan tahay. Saasaa la rabaa inaad u fahamsanaato. Dhegeysa marka, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu akhri Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nabiga ka faacila, watlu akhri Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, calayhim calaa Bani Israa'iila, waa reer Bani Israa'iil dushooda ele iga warkooda soo hayna, waxaad ku akhrisaa naba abney Aadama, Nabi Aadam labadiisii wiil khabarkooda ku akhri. Marka Nebi Aadam asiga maa dhalay? Annagu alleen heer Bani Aadam, Aadam wiilashiisii aan nahay, soo ma? Carruurtiisii aanu nahay, laakiin min sulbihi kama nihin, annaga sulbigiisa kama dhalan, annaga sulbigiisa kama dhalan. Laakiin labadan wiil jumhuurulmufasiriina waxay mareen labadiisi wiil oo maxaan ku idhahdaa sulbihi ah inuu yihiin, laba wiilow asagu dhalay waa. Waxay leeyihiin oo kale mufasiriintu magacyaashadu waxaa la kala yidhaha Qaabiil iyo Haabiil, waxaa la kala yidhahdaa Qaabiil iyo Haabiil ayaa la kala dhahaa, soo ma arkaysid? Marka Nebi Aadamaana dhalay. Xasanulbasri wuxuu yidhi Maya, ma dhaline, waxaa waaye niman ka mida reer Bani Israa'iil waayey, asagu ma dhalin, min sulbihi ma ahan, maadaama iyaga laga warramayo wuri. Alqaadi Abu Muxamed wuxuu yidhi: wa haada wahmun, waa wahmiyuu yidhi imaamka soo galaye, reer Bani Israa'iil xilliga ay noolaayeen jaahil kama ahayn inay qofka ka dhimata duugaan. Laakiin labadan wiil sida noo imaan doonta, kii wax dilay waxuu jaahil ka ahay weligiis dilkii ugu horreeye waay, qof dhimato ugu horreysaba waay. Marka waxuu jaahil ka ahay sidii loo duuga qaabkaas ma aqoonin. Waa ka marka quraabku baraaya, soo maa? Saasuu le waa wahmi. Marka jumhuurulmufasiriina ah sawaabahu yidhi, dariiqay mareen oo ah labada wiil oo Nebi Aadam dhalay oo min sulbihi ah inay yihiin labadan wiil. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watlu akhri calayhim dushooda reer Bani Israa'iil, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku akhrisaa naba abnay Aadama, Nabi Aadam labadiisi wiil khabarkoodii ku akhri, bilxaqi xaalaad ku sugantahay ku akhri, oo utlu faacilkaas oo maxaan ku yidhaha nabigeena ah calayhi salaatu wasalaam aad ka xaalayso, bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay ku akhri. Waxaa ka xaalay kartaa hoo kale naba ah oo tidhaahde bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay naba'aas khabarkaas sidqi run ah. Watlu akhri calayhim dushooda naba abnay Aadama, Nabi Aadam labadiisii wiil khabarkooda ku akhri. Naba alkhabar waay. Bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay ku akhri. Id waqti ugu khabara ku tacalluji naba ah, id waqti ugu khabara, sow ma arkaysid, qarabaa labadii wiil ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaanan sadaqo, fatuqubila min axadihimaa laga aqbalay, walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhara kii kale. Sadaqa ayay Ilaahay ugu dhowaadeenoo waxaa dhaqanku caadadu ahaa ninkaanu Haabiila arigow dhaqa jiri, nin xoolaleeyahuu ahaa, ninka Qaabiil la ilaana beeraleey u ahaa. Markaasuu beertii raashinku kasoo, maxaan ku yidhahdaa, badarkuu kasoo jaray, kuwa ugu liitay ayuu meel dhigay. Asuu yidhi: kuwaanaa sadaqadanaan Ilaahay ugu dhowaanayaa, kanuna wan aad u weynin badan oo aad maxaan ku u shilisa oo u wanaagsan oo arigiisaba ugu fiican ayuu asaguna Ilaahay ugu dhawaaday uu yidhi, kanaan ana Ilaahay ugu dhowaanaya. Soo ma arkaysid naartii aad timida debkii, markaasay wankii qaaday, asturtay, way qaaday. Mujaahid iyo kayrkiisa waxay leeyihiin wankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu geeyey, jannaduuna daaqi jiriyey. Wankaasuna waxaa waaye oo Haabiil laga aqbalay waa wankii Nebi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciila lagu furtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga furta, soo maa? Saasay yidhahdeen. Wallahu maxaan ku aclam. Marka Haabiila laga aqbalay wankiisii, ninkiina maxaan ku yidhahdaa oda Qaabiilna raashinkoo meeshi yaallo ayay naarta ka tagto, ma aysan cunin. Fatuqubila min axadihima, waxa aqbalayaa waay Allah waay. Khuliqa alinsaanu daciifan, taasay lamid taho haddii la yidhaha khuliqa alinsaanu daciifan, yaa insaanka abuuray? Khuliqa yaa insaanka yaa abuuray? Ilaahay abuuray, soo ma? Waxaan Ilaahay wax abuuray maba jiraanba oon asaga ahayn, soo ma? Marka fatuqubila waa laga aqbalay, waxa aqbalay waa Allah. Fatuqubila waa laga aqbalay min axadihimaa midkood, walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhara kii kale. Xasadaa gala marka waa kana xasad ayaa galay. Qaala wuxuu yidhi: laaqtulannaka, Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi meesha ku jirta laamta mawdicat lqasami ah, laaqtulannaka, Ilaah baan ku dhaartee, laaqtulannaka, waanu ku dili oo ku dili oo ku dili uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaas: innamaa yataqabalu llah min almuttaqiin, maxaad igu maage? Muttaqiinta Ilaahay ka aqbalaahe, maxaad igu maagay, ugu xasday? Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu dhowaanay anoo iga aqbalay, adigana kaama aqbalin, soo ma arkaysid? Mufasiriintu bacdul a'ima waxay qorayaan ilaan waxaa waaye gabar iyo wiil ayaa mantaano ah, gabar iyo wiilna waa mantaano. Xaawa saasay u dhalaysay, soo maha? Mar waliba, mar waliba. Marka maadaama bini aadamku yaraa xilligaas, mashruucu waxa ahay gabadha iyo wiilka mantaanaha ah inaan la isku darin ay isguursanin, gabadha iyo wiilka kale oo mantaanaha ah ayaa loo kala bedelayaa. Hal mare isla dhasheen gabadha wiilka mantaanaha, soo ma? Oo urka isla jiifeen, laakiin labadii kale mar kale dhasheen oo sanad kale dhalanayaan, soo ma? Marka labadaasaa loo kala bedelayaa. Qaabiil marka gabadha la dhalatay gabadh aad u qurux badanay aheeday, gabadhan oo la dhalatay maxaan ku ihahdaa Haabiilna waa ka sukaysay, waa ka hoosaysay. Markaasaa Nabi Aadam wuxuu yidhi sida ay aheeday arrinku, Amarka Ilaahay waa sidaas, saa hala fuliyo. Wuu diiday marka, soo ma arkaysa? Wuu diiday. Mufasiriinta qaarkood maxaan ku ihahdaa Xuseen, inkastoo sanadkeedu aan loo haynin sanad saxiix waaya. Ilaahay wuxuu leeyay marka subxaanahu wa tacaala kii qaatilka ahaa waxaa yidhi, qaala qaatilka wuxuu yidhi oon qaala kii aan laga aqbalinaa waxaa yidhi, la aqtulannaka, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la aqtulannaka, waa ku dilayaa oo waa ku dilayaa waana ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi kii laga aqbalay, innamaa wax kale ma ahan, yataqabbalu llaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiina, muttaqiinta uu Ilaahay wax ka aqbalaa, saasuu ku yidhi. Marka adigana muttaqi maahidoo waxaana aad samaynaysay anba xalaal maba ahaynba, beertaas wuxuu ku tacabiyey aanba xalaal ahayn, waa soo xoogiyey wax badanaana Ilaahay marka sabab u noqon karo inaan la aqbalin sadaqadaas iyo qurbaankaas sabab u noqon kara. Marka wuxuu yidhi inamaa yataqabalu llah min almuttaqiin. Alxaafid Ibnu Rajab raximah llah raxmatan waasicata markuu aayaddan fasirayey taala nafasa fiiha, aad ugu dheeraaday. Markaasuu salafka aqwaashoodu ku soo arooriyey. Waxaa ka mid a Imaamu Axmed ayaa la weydiiyey calaa macnaa muttaqiina, calaa macnaa muttaqiina la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi muttaqiinta haddaad rabto micnaheeda iyo tafsiirkeeda waxaa waaye an tattaqiya alashyaa, ashyaada inaad iska ilaalisa waaye, falaa yaqac fii ma laa yaxilu lahu, Ilaahay wuxuuna xalaal kaaga dhigin inuusan taaban qofka maxaan ku dhicin. Soo ma arkaysi? Marka waa cajiib. Salafku waxay dhihi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo hal cibaado ayaa ka fiican, haddaan ogaa lahayna hal cibaadou naga aqbalo idminaanaan heli lahayna dhihi jireen. Waxay qaarkood dhihi jireen, ayuu leeyahay imaamku Alxaafid Ibn Rajab tafsiirkiisa ku soo aroorinayaa, in camal aad u tiro badan aad samayso annaad mashquul ka tahay oo saahi aad tahay, iyo inaad maxaan ku ihahdaa samayso camal yar laakiin si fiican aad u samayso ood khushuuci iyo wixii la timaado ayaa ka khayr badan caawo dhan inaad salaatuleyl u taagneed. Salaatuleylka caawo dhan u taagneeday qalbigaagu waa maqnaay. Laba ragco oo maxaan ku ihahdaa aad qalbigaaga isjamciso oo aad kulmiso ayaa ka khayr badan, saasay dhihi jireen. Marka aqwaal saas u tiro badan oo aad u macaan badan ayuu meeshan kusoo aroorinaya. Qofkii rabta marka tafsiirkiisa Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah raxmatan waasicatan fii tafsiiri hadihi alaaya ha ku laabto. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi ninkii la yidhaha maxaan ku kii laga aqbalay, inamaa in kale ma ahan, yataqabalu llahu, Ilaahay waa aqbalaa, min almuttaqiina uu ka aqbalaa. Markaasuu wuxuu yidhi warkuu sii wataa, lain basata ilaya yadaka, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, in basata haddii aad fidiso ilaya xaggayga yadaka gacantaada, litaqtulanii inay disho darteed aad u fidiso, maa ana anigu maahi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga u fidinayo, liaqtulaka inaan ku dilo darteed ugu fidinayo, lagama yaabo uri. Maxaa yeelay cilladdu maxay tahay aad ugu fidi weyse? Adiga iska celisid ku dulminaya. Innii akhaafu llaha rabb alcaalamiin, anigu Ilaahan ka cabsanaya. Marka culammadu waxay yidhahdeen ixraajow gelina, wuxuu rabiyaa inuu dilka iska dhaafo, damacaanuu damacye iyo xasadkan ku jira inuu ka istaagiyu rabiyaa. Waxaana la yidhi culammadu mufasiriintu waxay leeyihiin ninkan Haabiilah, Haabiil waa ka xoog badnaay ninka la yidhaha Qaabiil xagga jismiga iyo awoodda iyo waa ka xoog weyna. Marka waa ka xoog badan yahay, wuu iska celin kariyaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ixraaj inta sameeyo oo gacanna u taagin oo yidhaha war anugu gacanna kuu taagi maayo kunala diriri maayo, maxaan ku radaa adeeg ku taala arrinkaase, maxaan ku radaa Ilahay ka cabso. Sababtoo haddii aad idisha aniga maxaad ka faa'iide? Yacni inuu wacdiyo oo waaniyo si uu uga istaago, maxaan ku radaa naftayda waxay kula talinayso icaarada iska dhaafiyo, saasuu rabiyaa ee wuu iska celi kariyaa. Walidaalika waxay yidhahdeen culummadu amiiru lmu'miniina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaahu markii ay nimanka khawaarijta ahay Cabdullahi binu Saba uu soo maleegay ee aalubeyt oo maxaan ku marmarsoonaya inuu dilo darteed khaliifaha, khaliifa wuxuu yidhi amiir lmuminiin Cali bnu Abi Taalib iyo Xasan iyo maxaan ku yidhaha saxaabo tiro badan, aad u tiro badan ayaa soo libisteen oo hubkooda soo qaateen si ay u difaacaan amiir almu'miniin. Markaasuu wuxuu yidhi xaqa idinku leeyahay haddii aad aaminsan tihiin wargadooma guryihiina aada, qof iyaysan difaacin aniga. Wuxuu qaatay go'aan ah inaysan saxaabadu ayna ku dhimanin maxaan ku igoo difaaca dhiiggiisa. Soo ma arkaysa? Musaalim uu iska noqday, soo ma arkaysa? Waa isdifaaci kariye, waa isdifaaci kariye. Marka Haabiil wuxuu qaatay dariiqadaasuu qaatay asagoo isdifaaci karo oo ninkan iska celi kara inuu faraha ka qaado. Sidaas weeyaan.
Lain basadta, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, in basadta haddii aad fidiso, ilaya xaggayga, yaddaka gacantaada, maxaad u fidinee? Litaqtulanii, likay taqtulanii, inay disho daraaddeed. Maa ana anigu maahi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga u fidinaya, liaqtulaka inaan ku dilo darteed u fidinaya. Saasuu ku yidhi. Waana cileeyo, waa ujeedaa innii akhaafu Allah. Ciladuna waxay tahay oona gacantayda u fidinaynin, innii akhaafu Allah, Ilaahay aan ka cabsa, Allahaasoo rab alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ahay, aakhiro inuu maxaan ku yidhahdaa i cadaabo ayaan ka baqayaa. Saasuu yidhi, haddaan ku dilo oon gardarra kuu dilo. Saasuu leeyahay. Marka in basadta qaacidadii maxaan ku yidhahdaa muqararada aheeday oo laamul maxaan ku qasam iyo shardi hadday kulmaan, jawaabu shardiga ayaa dib loo dhigaa, midka labadooda dambeeya ayaa dib loo dhigaa. In basadta ilaya yaddaka litaqtulanii, soo ma arkaysid? Maxaan ku yidhaha, in basadta saasay naqane, maa ana absudu ilayka, maa ana absudu yadaya ilayka, saas waay. Marka maa ana maadaana xijaaziyaa, anana isimay u qaadane, bibaasidina waa khabarkeedii, yadiya yadiyana waxaa loo kordhigay ciraab ahaan, baasidin isimkan faacil ayaa ku camal falayo, mafcuul u qaadanaya, ilaa isimka faacil yacmalu camala ficlihi waaye. Saas waay, saasay isku saaranta hawsha. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ka xikaayoonaya Haabiil, wuxuu yidhi: lain basadta, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, in basadta haddii aad fidiso, ilaya xaggayga, yaddaka gacantaada, litaqtulanii inaad i disho daraaddeed, maa ana anigu maahi bibaasidii mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka xaggaaga, liaqtulaka inaan ku dilo daraaddeed. Maxaa yeelay innii akhaafullah, Ilaahan ka cabsanaya, Allahaasoo rabb alcaalamiin, caalamiinta rabbigood aha. Wuxuu yidhi markaas: innii aniga uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la laabato biismii aniga dembigayga, yacni biismii biqatli, maxaan ku ihahdaa, biismi qatlii waay, biismi qatlii dilkayga dembigiisa ka ratimaya. Soo ma arkaysi? Marka ma jecla asiga dembiga asiga uu leeyahay in lagu ximbaaree, wuxuu leeyahay: warniyo wax weynaa dhacay, markaad ii disho soo dimbaab ku dimbaabi maysa oo dulmi ii disho, dulmigaasaad qaade, aakhira lagu weydiina, saasaana rabaa uu leeyahay. Innii aniga uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a, an tarjica waay, inaad la laabato, la noqoto, biismii biismi qatlii dilkayga dembiga ka imaanaya, iyo wa ismika dembigaaga. Waatan maxaa ku cibaadadii iyo qurbaanka laga aqbali waaye, dunuub adiga kugu jirta daraaddeed laga aqbali waayo, ila mutaqi maahide, oo fatakuuna markaas ka mid noqoto min asxaabi naari, naarta asxaabteeda, saasaan doonayaa wuur. Wadaalika kaasuna jazaau aalimiina, aalimiinta abaalmarkooda waay. Aad u wacdiye, soo ma arkiis? Waa walaalkiis la dhashay, war isku kay dilin, naaraa gele, dembigeygaad ximbaare, soo ma arkaysa? Saasuu ku yidhi. Waana sidaas. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo la dilo ee dulmi loo dilo, ibni aadamka Qaabiil oda Qaabiil dembi waxaan ku rahda wuxuu ka heliya dembigaas walxaa ka soo gaaraya. Qofkaas dilay dembigiisa oo ka ratibmay, asigana walxaa ka gaaraya, ilaan waa qofkii ugu horreeyey nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sanna alqatla, dilay oo jideeyey, waa dil oo jideeyey bikayri maxaan ku rahdaa maxaan ku nafsin ayuu jideeyey. Saas daraaddeed qofka haddii sunna xasana ay jideyso, waa tii maxaan ku xadiidkii ahay, qofkii camal falay ilaa yowm alqiyaama ajarkeeda u soconaya, waa sidaasoo kale iyaduna. Marka wuxuu uri: wadalika jazaau aalimiin, aalimiinta abaalmarkooda waay. Waa wacdiyey. Maxaa dhacay? Maku waantooye? Maya. Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiih. Soo ma arkaysa? Sidaas waay. Fadawacat lahu asiga waxaa u sahashay nafsuhu naftiisa. Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi ay u sahashay. Fasahalat lahu asiga nafsuhu naftiisiyaa qatla akhiihi walaalkii dilkii u sahashay. Soo ma arkaysid? Faqatalahu waa dila markaas, kow uu ka siiyey. Fa asbaxa wuxuu ka mid noqday, qofku haddii caraysan tahay, caradaas inay naftu u hiiliso, ina nafsa la amaaratu bisuu, soo maha? Ninka dil waxuu kugu sameeyey wax loo dul qaadan kara maahan, saas yeel, saas yeelay naftu ku leedahay. Naftaasaa la rabaa marka inaad iska ilaaliso caraysan oodna warkeeda aana raacin. Naftu say ula talinaysay ay ula talinaysay dil Dil, war ninka ka aarso, war ninka maxaan ku saa ula noolaane, kaa sharaf badana, kaa maxaan ku dadka dhammaan kugu sheekaysanaya, waa tii cibaadada laga aqbalay, waa tii adigana lagu aaminay nin xun inaad tahay, war ninkaas soo ula noolaane, soo waad kuula joogaa saaxadatan, waxaasay naftu ku leedahay. Markaasaa maxaan ku radaa waa addiciye markaas. Fadawacad lahu nafsuhu, waxay u ziinaysay, u qurxisay, ay u sahashay nafsuhu nafsadiisii qatla akhiihi walaalkii dilkii, faqatalahu waa dilay, faasbaxa wuxuu ka mid noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid noqday. Saas waa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi, soo ma arkaysa, akhiihi walaaltinimada ka saari mayso, liannahu qofka maxaan ku yidhaha muslimka ah hadduu muslimka la dilo iimaanku ka bixi maayo oo ku gaaloobi maayo. Dilkaasu kabiirow sameeyey, laakiin kabiiradaasu kufri ma ratimay, ka ratimi maayo. Soo ma arkaysa? Saas waay, waa sidaas. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illahi fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiina inama almu'minuuna ikhwa. Waa ka ilah dhaha subxana wa tacaala. Marka ka bixi iimaanka ka saari mayso, waana sidaas, ma arkaysaa? Taasi markay ay ku tusinay leeyihin qatla akhiihi faqatalahu waa dila faasbaxa min alkhaasiriina. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana fabacaa allahu, ilahay wuxuu soo diray ghuraaban duke, ghuraabkaasoo yabxahu fatashayo qodaya fi lardi dhulka dhexdiisa. Muxuu u qodayaa? Liyuriyahu inuu tuso daraaddeed ayuu u qodayaa ghuraabku hu qaatilkii kayfa sidee yuwaariyo oo asturayo sawata akhiihi walaalkii cawradiisa. Marka qofka meydkaa hadduu dhinto dhammaantiis waa cawra. Walidaalika waa tan la wadaadadaa soo ma marada madaxa iyo lugaha loo wada geli maayo, gebigiisaa la asturaya. Marka gebigiisaa cawra, ruuxdii ka baxday walaalka, ruuxdii ka baxday waa cawra in la astura waa. Ilaa qofku hadday muxrim tahay ay rag tahay, qofka muxrimka ahee ragga ah, dumarka lama rabee, madaxiisa ma la daboolayo. Soo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa la dabooli ma ilaa markuu noolaay madaxa inuu daboosho soo mamnuuc ma ahayn oo xaaraam kama ahayn. Markuu dhintay asoo xarman, waxaa markii la aasayo madaxa loo banaynaa, sidiisaa lagu aasaya, maya karfanta laga geli maa madaxa muxrim. Marka inta kale laakiin meydka hadduusan muxrim ahayn gebigiis waa la wada asturayaa, waa wada cawra. Marka ilaahayaa marka duka uu soo diray, dukagaas waa quraabkan maxaan ku dukahan shimbirkan la yaqaane ayuu uu soo diray si uu maxaan ku yidhahdaa oo u tusiyo walaalkii liyuriyahu faacilkeeda. Marka hadda waxaan u celinay, mar waxaan u celinay dukaga a ka faacilahaan dhahnay. Sababtuna waxaa keenayso laamkan waxaa lagu tacallujinaya yabxathu. Yabxathu haddaad ku tacallujiso laamkaas waxaa waa faacil, waxaa ka noqoa dukaga. Haddaad ku tacallujiso fabacatha allaahu, bacatha haddaad ku tacallujisana ilaaha faacil ka naqana. Dhegeysa marka labadan kala tacallujino. Fabacatha allaahu, ilaahay wuxuu soo diray ghuraaban duke, ghuraabkaasoo yabxathu qodaya fil ardi dhulka dhexdii, liyuriyahu sow u tusiya darteed uu qodayo. Yabxathu aan ku tacallujinay, soo ma arkaysa? Liyuriya ghuraabkii sow u tusiyo darteeda uu qodayaa hu qaatilkii. Ilaahay ka dhigay marka faacilka, liyuriya ilaahay sow u tusiya darteed ayuu u soo diray. Bacatha ku tacalluji marka jaari majruurkaas nabad waa. Marka labadaba waa naqanay. Waxayna markaad quraabka u celinaysina yabxathu ku tacalluji, marka aad faacilka u celinaysa allahna bacatha ku tacalluji, waa nabad. Iraa'atullaahi. Fabacatha allaahu, ilaahay wuxuu soo diray ghuraaban duke, ghuraabkaasoo yabxathu qodaya oo fatashaya, soo ma arkaysoo baaraya fil ardi dhulka dhexdii, liyuriyahu liyuriya ghuraabkii inuu tusiyo darteeda u qodayaa dhulka hu qaatilkii, liyuriya sow u tusiya darteeda uu ilaahay u soo diray hu maxaan ku radaa ay naqanay markaas. Ahe, saas waay ghuraabkii. Kayfa sidee yuwaarii oo u asturayo sawata akhiihi walaalkii cawradii. Qaala wuxuu yidhi markaas markuu aragiyey dukagii oo marka dhulka qodaya, yaa weylataa halaageygiyo, acajastu ma waxaan ka daciifay an akuuna inaan ahaado midla haada alghuraabi dukagaanoo kale oo fa uwaariya aan asturo sawata akhii walaalkii cawradii. Saasuu leeyahay. Yaa weylataa hoogoo dhammow kaalay maanta meesha booskaagaa la joogaa. Acajastu ma waxaan ka caajisay Oon ka taag dareeyey oon ka daciifay an akuuna mila hada alquraabi, dugaga kaanoo kale inaan noqdo oon walaalkay dhulka intaan u qodo aan ku asturo. Ma taasaan ka caajisay ou leeyahay. Oo fa uwaariya, fa uwaariya, soo ma arkaysi? Waa nasbisan tahay fa uwaariya. Soo ma arkaysi? Fa uwaariya. Awa Sheekh Maxamed Hadi awan aan weydiiye meeshaan waaya uma jeedo. Soo ma arkaysi? Fa uwaariya maxaa loo kordhigay? Waxaa loo kordhigaa yani waa jawaab alistifhaam, waqacat fi jawaab istifhaami dhacdo, maxaan ku irahdaa waa mansuub. Fa uwaariya almudmaraha u qarsoon. Qaala wuxuu yidhi: yaa weylata, hoogaygiyow, acajastu ma caajisay an akuuna inaan ahaado midla haada alghuraabi, dukakanoo kale, oo fa uwaariya aan asturo sawata akhii, walaalkiis cawradii, walaalkay cawradiisa. Oo fa asbaxa wuxuu ahaado, Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana, fa asbaxa wuxuu ka mid noqday qaatilkii min anaadimiina, kuwa shallaay ayuu ka mid noqday. Ayaddan marka waxay daliil u tahay, culammadu yidhaahdeen, nimankan la yidhaah ay xujo u tahay ee nimankan la yidhaah muctasilada ah, qadariyada muctasilada ah waxaa dhahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha bini aadamka shaqa kuma laha, asigu ma abuuriyo, shaqa kuma laha, iraadadiisana kuma dhacdo ay leeyihiin. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahay fabacatha allaahu, yaa dukaga soo diray? Ilaaha soo diray, soo ma? Ilaaha soo diray, iraadadiisu ku soo diray. Marka muctasilada xujay aayaddan u tahay. Waxay kale xujo u tahay oy maxaan ku irahdaa loo deliishadaa in Ilaahay uu abuuray, maxaan ku irahdaa, afcaasha oo makhluuqiinta, afcaashooda Ilaahay abuuray. Ilahay wuxuu leeyahy: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinkana asayda abuuray, waxaad camal falaysiina Allah idin abuuray. Nimanka murji, maxaan ku jabriyaduna waxay leeyihiin addoonku iraada ma laha, iraadana ma laha, maxaan ku irahdaa, ikhtiyaarna ma laha ay leeyihiin, oo qasab waay, waxaan Ilaahay ku qasbaba wuxuu sameeyahayo. Ninkan wanaagsan oo dukanayo qasab bay ku tahay inuu sameeyo, inta uu wacba kale leeyihiin. Kan khamrada cabaana inuu cabiyo qasab bay ku tahay, Ilaah ku qasbay, saasay leeyihiin iguna. Niman xun, soo ma? Laakiin Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka asaa abuuray, makhluuqaadka asaa abuuray, afcaashoodana asaa abuuray subxaanahu wa tacala, iraaduuna ku leeyahay. Laakiin addoonka bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey ikhtiyaar iyo iraadou leeyahay. Saan hasam dariiqaan wuxuu tegayaa, maxaan ku dariiq mustaqiima waa jannada tegaya, dariiqaana waa dariiq shaydaan. Labaduna Ilaahay waa ku kala caddeeyey, rusushaana lagu soo diray lagu caddeeyey. Marka addoonku ikhtiyaar uu leeyahay inuu kan qaado iyo inuu kan qaado. Ahlu Sunna waljamaca dariiqooda saas waa ayaddaa laga fahmaya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: min ajli dalika, min ajli dalika. Soo hadda ma garawsanid marka ninka dulmiga ku dila dhegeyso. Min ajli dalika, dilkaa daraaddiis, aan katabnaa ku waajib yeelnay oon u jidaynay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israiil dushooda, annahu sha'niye man qof qatala dila nafsa naf bigayri nafsi, naf la'aan dila oo iska maaga, ow fasaadin, waxaan ku bigayri fasaadin dila, fasaadkaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, ahe khamre ha cabiyo, maxaan ku irahdaa, maxaan ku ha naqdo, isbaara ha dhigto, fasaad waay. Fakaannamaa waaba asigoo qatala naasa dilay jamiican dhamma xaalihiina u ilahi subxaana wa tacaala. Waman axyaaha qofkii noolee fakaannamaa waaba asigoo axya naasa nooleeyey jamiican dhammaan xaaliyihiin. Mushaabahadu waxay tahay qofkii hal naf dilay wuxuu la mid yahay naf dadka dhammaantood inuu dilo hadduu ku qaadir ku ahaa lahay xilligaasuu caraysnaa oo saasuu samaynayay, dadka dhammaantiis hadduu awoodo inuu laayo waa lay lahay. Wuxuu la mid yahay marka qof laaya dadkoo dhan ayuu la mid yahay. Saas waa ilaa naftaanu naftaas ayay ku derajo tahay iyo sharaf iyo karaamo ku aheede, saas weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii markan qof naf noolaysa see u nooleeya? Ma ruuxday ku afuufaya? Maya, ruux ku afuufi ma rabtay. Qof in la dilo ay maxaan ku rahdaa go'aan dadku go'aansaday aad ka dayne. Haddii aad adigu weliga aad qofkan u ahayd dili rabto, waa cafine, diyadaad ka bixine, waa diisa markaas, soo ma? Fakaannamaa axya naasa jamiica, soo ma arkaysa? Ahe, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqee, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee jaa'athum rusulunaa ayaa jaa'athum waxay ula timiday rusulunaa rususheennii bilbayinaati aayada cadcad. Waa cajiib, soo ma? Waa arrin cajiiba, aayada cadcad ee rususha la timiday. Waxaa kasii acjab kasii ah marka, uma ina kaiiran wax badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid a bacda daalika rusushaas imaashadeeda ka gadaal aayadihii cadcad la yimaadeen lamusrifuuna waaye kuwa xadgudbaya fil ardi dhulka korkiisa.
Waxaa kasii cajiibsan marka aayada cadcad inay rususha ula timaado, haddana kabacdi israafka samaynayaan, xadgudub ay samaynayaan. Waa kuwa hadda samaynaya, soo ma? Abnaaullahi wa axibaahu ay leeyihin, wiilashiisa Ilaahay yaanahay, kuwaana anagaaba noola abuuray, haddaan rabna waa dili karnaa, inaan dilnana Ilaaha loogu dhawaaha. Nin Carabi ah oo Muslim ah in la dilo Ilaaha noogu dhawaaha. Kitaabkay taxriifiyeen ay ku qorteen waa taxriifsan yihiin. Marka iska ilaalisha kuwaas. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: walaqad xaqiiqa jaa'at rusulunaa, waxay ula timiday rusulunaa, waana way jirtaa oo la reebo siinka. Walaqad jaa'atum rusulunaa, waxay ula timiday bilbayinaati, aayada cadcad. Uma intaas ka gadaal, ina kaiiran, wax badan oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida, bacda daalika, kaas ka gadaal oo rusushu markay timid ka gadaal waaye, fi lardi, dhulka dhexdii, lamusrifuuna, waa kuwa xadgudbaya. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
الله.